Socdaal uu dhowaan Somaliland ku yimid safiir ka socda dowladda Turkiga ayaa abuuray shaki weyn oo ku saabsan sababta uu xilligan u yimid Somaliland. Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa sheegay in safiirkaasi uu abuuro shaki ah in Turkigu uu fulinayo qorshe lid ku ah madax bannaanida Somaliland, isla markaana uu doonayo inuu isku keeno Somaliland iyo Soomaaliya. Brofesor Meecaad ayaa sheegay in tuunada jira ay sii xoojinayaan siyaasiyiinta uu safiirku kula kulmay magaalada Hargeysa.
بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Warqad aan ka qoray safiirkan Turkiga ee maanta Hargeysa yimi ayaa deetana waxaan jeclaaday bal inaan iyadoo kooban aan cod ahaana kusoo daayo. Waxaan su-aasha ugu horreysay meesha aan weydiiyey waxa weeye: why now? Safiirku xilligan u yimi? Xilligani waa laba arrimood yaa isku dhow. Mid waxa weeyaan tii United Arab Emirates aynu haddii beedankeyga leeyahay aynu ka qayb gallay dowladii adduunka ee aynu isku muujinay, ee madaxweyne Cirana shakiga dadka ka saaray, shakigii laga shakisanaa marka dee asxaabtiisa ku wareegsan la arko, marka la arko kan wasiir khaarijiga uu ka dhigtay, marka Xirsi la arko, marka Inaxaashi la arko, marka qaar kaloo badan la arko, shakigii uu ka saaru yidhahan ummaddaan u dhaartay waa Somaliland, Somaliland xornimadeediina waa niga wada, taasaanan ka shaqaynaya. Waa lagu qaboobay. Maxaan ku dhahdaa, injaaz fara badan uu ka soo hooyey, wuu soo noqday. Turkigii baa isna wuxuu shir ku qabanaya Anqara, innagoo nool la doonaya laynagu iibiyo. Marka safiirkii Turkiga Xamar fadhiyey iyo Hargeysa yimi. Su-aasha waxaan u geliya yidhi why now, muxuu xilligan yimi? Waa sidaa weeye. Waxaan markaa warqadda markaan soo koobo laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeye nimankan xisbigan Wadani markii ay wax doonayeen may miir qabin. Warqaddii ay u qoreen Turkiga, wasiiral khaarijiga Turkiga, ayaan aanu dhegahayga kaga dhegaystay. Waxayna weydiisteen buu yidhi musaacado si hadhow annaguna aanu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenno. Yacni waa dhiilkii ay Maxamed Xasan Sheekh iyo Turki wadeen iyo waan aqbalaynahay oo kale, wax la isdhaafsado. Marka in wax la isdhaafsaday in kale taa dee Ilaah baa og. Kalsoonidu maanta ma ku yimi markaa ninkan Turkiga waxaa haddana shaki labaad dadkii gelisay in alla intii Somaliland kasoo horjeeday uu wasiir khaarijigu ka mid yahay, uu Xirsi iyo Maxamuud Xaashi ay xagga hore kaga jiraan, wadaadadii xagga dambe jooga ictisaamtii iyaa saa ugu dhegdhegayay safiirkii si wixii yani malagu soo degay oo kale. Taasi shaki weyn bay ummadda dib u gelisay. Markaa su-aashu waxay dib ugu noqonaysaa haddana madaxweynaha iyo dib ugu noqonaysaa. Turki iskaga sheekayn mayno, waa cadowga Somaliland. Wuxuu baabiiyey ama uu doonayay inuu baabiiye ama baabiiyeyba OUdii. Waxaa lasoo sheegayaa in la leeyahay Itoobiya annagaa bad ku siinayna. Baddii markay yidhaahdeen dhankaa kama doonayno, waxaanu ka doonaa dhanka Somaliland, Somalilandta qudheeda ayaanu idiga siinayna iyo sidaad nooga siin kartaan. Xasan baa idin saxiixi, iyaguna waa ogolyihin. Waa waxa yani markaa socdo weeyaan, hadalka socdo weeye. Ku soo shajiciyey maanta ninkaasina inuu Hargeysa yimaado. Mashaariic iyo waxaan la hadal qaadaana Waxa laga horgeynaya oo lagu burburinaya wixii weynaa ee lasoo kala seexday ee Imaaraadku waxna ay noo qabtay, waxna ay qabanayaan. Waxaa lagu burburinayaa xornimadeennii, waxaa lagu burburinayaa ictiraafkii. Shirka Ankara ka dhacaya iyo safiirkaasi intay wataan waa intaa. Kuwa ku faraxsan ee isku dhedhejinaya markaa dee markaa macnihii waxaa weyn waa isku diin ayaa dadku u arkaya. Waxay markaa meesha ay kubaddu hor taallaa siduu u xakamayn lahaa. Hadduu madaxweynuhu yidhi waxaan wuxuu u dhaartay yidhi waan ilaalinayaa waa xornimada Somaliland, gooni isku taageega iyo ictiraaf doonideeda. Taa weeyaan, taasaan laga sugayaa, taasaa oo xaqu yahay. Dadkuna maanta oo kale oo masiirkoogii laleeyahay idigoo nool baanu nin kale baddiinnii u saxiixi, qolo kale Itoobiya iyo Soomaaliya isku saxiixaya baddeennii laleeyahay, oo wafdi ninkani war ka geynayo, waxay de ku yidhaahdeen Allahu aclam, warkaa Ankara ayuu geynaya. Laakiin warqad ay soo saareen oo Arabsiyo News akhriday, mashaariic iyo waxaan loo jeedin bay sheegayaan. Mashaariic waxa ka horeysa mashruuca xornimadayada iyo ictiraafkayaga. Mashruuca noogu weyne waa kaa. Faraha ma kala baxaysaan idigoon waxbaba qaban? Intaasaa ayaa nagu filan. Mashruucu kaasuu noqonaya heegan la ahaado, ummaddu maxaan ku dhahdaa ay heegan ahaato halka dowladdeedu wax la marinayaan. Waayo nimankii hoos inoo iibiyey, labadii nine dowladdii Siilaanyo hoos inoo iibiyey ee inagoon ogeyn dastuurkeena jabiyey, ee inagoon ogeyn gobol inaga dhigay, ee lacag ku beddeshay, kuwiibaa maantana lacagtii saa loo horwadaa oo doonayeen xornimadeenni iyo istiqlaalkeenni lagu bedelo, oo active ka ah oo ictisaam ka dambaysa oo iyagiiba ictisaam yihiin. Marka warqadda aan Ingiriiska ku qoran iyo introductionka yareen bixiyey ayaan leeyahay dadka aan inta badan ka caajisa inay wax akhriyaan, bal ugu yar faahfaahi. Maanta Cabdiraxmaan Ciro iyay indhihii Somaliland soo eegayaan. Waddankana no man's land maaha. Tuug mar ku najaxdoo lacag ku qaadatay mar labaad na dilaali mayso. Waxaan xasuustaa pointkaasi nin reer Boorama ah ayaan, laakiin ninkaasi kelmad xaqa oo runa ayuu sheegay oo nidhi nacam walle waa runta. Wuxuu yidhi annaku reer Boorama waxaanu ka baqaynaa inuu Isaaq nagu dul iibiyo waddanka, inuu nagu dul xaraasho. Waanu difaacaynaa Somaliland baanaa, meel kale ma haysano, hanugu dul xaraashina. Allahuma yaa kelimatu, kelmaddaas waa xaq, waan ku raaxsanahay ninkaa taa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.